Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxa weeyaan, rag rag buu ka baqaaye, Rabbi kama baqo. Waxaad qarsataana waa ku qarsadaan. Ninkii la dhihi jiray Raage Cabdi, ninkii Qaaliladan qabay ee Fartuun intuu wiilka ka dhalay 3 sano ka hor ku inkiray qodbasirada intuu ku guursaday, ayaa soo hadlay, lana soo hadlay Fartuun reerkooda. Bal hadda ila dhagaysta.
Ka gogoostay gabadhii, maantana uu taagan yahay wiilkaa yar ee aa wadato anigu ma dhalin. Arrintii waxaa bohol kasii tuuray gabar fanaanada oo
Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasa dhaldhale kuwa boqodan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada in la kala jaxay baad moodaysaa waa Sawaa sawaa.
Isug.
Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda kahor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilka ay wadana uu wiilkiisii yahay. Arrintana ay Ragaad kusii eriday gabadhaa uu qabo ee Qaaliladan la yidhaahdo, oo uu sheegay inay isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waxaad qarsataa waa ku qarsadaa. Maybe gabar inaad qodbasiro ku guursan kartid, gabar yar maybe inaad sasaban kartid, laakiin gabarda dhalay oo rag dhalay, maslaxo maslaxo yaa waa fakri iyo way tabar yar tahay kaga faa'iidaysa. Intii la is yiri bannaanka laga dhigay Catoosh iyo Durdur Media, nimankii islaa lacag baad haysatiin iyo kanaad leedihiin oo maanta ku raaxaysanaysa oo ku dalxiisaysa meesha la yidhaahdo. Gabar waliba intay aamusan tahay wixii la rabaa laga samayn karaa gabdhuhu, laakiin markay hadlaan, dhaqanka Soomaalidu ma ogola gabdhaha in la xumeeyo, diinta Islaamkuna ma ogola gabdhaha in la xumeeyo. Ninkii la dhihi jiray Raage Raage warkuu markuu isgaaray, waa xaqiiqada.
Maaragtay.
Markaan saaka ka hadlay arrintan, kuwaa waxay ii soo qoreen oo madaarood baa Nairobi iskale, oo haddaa yaa kaloo iskale, yaa kale oo Soomaaliya oo iskale. Been baad rabtiin in laysugu sheekeeyo, ma garatay? Ninka maxkamadda Kenya haystaa waa ina Yarowle, waa nin Daarooda Ogaadeena. Wasiirka amniga ee ciidamada dhan oo Kenya haystaana maanta waa Aadan Barre Ducaale. Isliin ninka haystaana waa nin Ogaadeen oo reer Cabdille ah, ma garat? Inta meel walba dowladda dhan oo ka talinaysaayo waa Ogaadeen. Ninka ka taliyaana waa Cabdirashiid oo edabdarriya dhubuqdhubuq qofku ku arko shan xabadood wejiga ka saaraya, Axmed Rashiid. Waa xaqiiqada. Soomaalidu nin walba deegaankiisuu awood ku leeyahay. Soomaalida Kenya iska dhaaf, Soomaalide Kukuuyada iyo Kalajiinta iyo maxay ay tahay Giiryaamada iyo Baajuunta iyo cid walba yay u talisaa iyo isdaaroodku u taliya oo Daaroodku xukuma. Nairobi sida Muqdisho deegaan Hawiye u tahay ayay Nairobi u tahay deegaan Soomaaliyeed, especially deegaan Ogaadeen. Had Soomaalida joogtaana ay ku joogtaa awoodda iyo powerka beesha Ogaadeen Daarood ee deegaanka degan North East Kenya. Waa xaqiiqada jirta. Soomaaliya waa la wada degan yahay, Muqdisho laakiin caasimada dalka waxaa ka taliya, waxaa deegaan u leh oo awood ku leh beesha Hawiye. Hargeysa beesha Isaaq yaa awood ku leh. Sidoo kaleete Garoowe beesha Daarood baa awood ku leh. Nairobina beesha Daarood baa awood ku leh. Jigjigana beesha Daarood yaa awood ku leh. Jubbalandna beesha Daarood baa awood ku leh. Waa xaqiiqada jirta. Nin walba deegaanka uu deegaanku u badan yahay oo madax ka yahay ayuu ku leeyahay awood. Marka waxa weeyaan, kuwa saaka iisoo qorayay Nairobi madaarood baa iskale, yes, macalkalijiinta iyo Kukuuyada iyo Mukaambada degan iyo u taliyaa Daaroodku. Daarood Ogaadeen ayaa ka taliya. Haddaadan horaan u aqoon, Ilaa ninkii dhal dhihi jiray Barre Ducaale, ninkii la dhihi jiray Maxamuud Barrow oo Caabud Waaq, iyo kii ku xigay ahaa hadda dhintay ee maxay ahay tooy, kii carruurtayda adeerka waa muxuu ahaa, Yarawle Yuusuf Xaaji, iyo kan iyo Barre Ducaale, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaare, iyo maxkamadda ninka haysto ah ina Aadan Barre Ducaale, ina Yarawle. Ogaade Daarood baa ka taliya Nairobi, Ogaadeen baa ka taliya. Nin gabar Daarooda Boosaaso kusoo xumeeyeyna oo kusoo khudbasiraysto, intuu ku soo rimiye cunug ku inkarayna, Nairobi intaa unuunkaa looga jari hadduuna jid bixin. Maxaa ka duway? Maxay atay? Qofkii indhaha iska tirayana ha iska tira, qofkii kalena waxa weeyaan wuu ogsoon yahay xaqiiqada, xaqiiqada wuu ogsoon yahay. Nairobi qofkay dan ka gasho, qof Ogaadeena waa inuu raadiyo, soomaad garanin, iyo qof Daarooda Ogaadeena waa inuu raadiyo. Waa xaqiiqada meesha ka jirta. Nairobi xaniyo Daarood baa lagu degan yahay, xaniyo Ogaadeen baa lagu degan yahay, weliba xaniyo Talamogaa lagu degan yahay. Nimanka ka taliyo waa Talamoge, Cabdaliya, Caabud Waaq iyo Ogaan iyo Makaahin iyo cid walba. Marka waxa weeyaan Ogaadeen bayaan kala qaadqaadine. Jigjigana sidoo kale weeyaan. Puntlandna Majeerteen baa ka taliya, Jubbalandna Mareexaan iyo Ogaadeen baa ka taliya. Marka waxa weeyaan Muqdisho Hawiyaa ka taliya, Hargeysa Isaaq baa ka taliya. Way ugu diidaysaa dadku dhulkooda inay ka qofkii diidayo dee ma inkiri kartid, waa xaqiiqada. Soomaalidu bambaan in laysku sheegay rabtaa. Marka intaad gabar kusoo xumaysay, Qaali way hadli kartaa, wayna masayri kartaa, wayna daldalmi kartaa, laakiin ma badbaadin karto. Raage gabar Daarooda markuu Boosaaso kusoo xumeeyo, I don't know ifan wuxuu yahay, intuu kusoo xumeeyo Boosaaso maduu u maleeyay inuu ayadii uga soo tegay. Nairobina Daarood Ismaaciil baa iskale, weliba Axmed Rashiid baa joogo, shan xabadood wejiga ka saaraya. Dhaqan xumiyo gabar la xumeeyo ninkuu ku maqlo iyo tuugnimo iyo saqajaanimo. Aad baanan ugu faraxsana, ma garad, aad baanan ugu faraxsana. Mid xunoo ani nahay baa Nairobi markaan imid maalin dheeldheel dhirbaaxa iigu dhuftay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, intaan ilmaabtiyada usoo kaxeeyey baan afar gaari gurigoodii ayagiiba iswarinta ka qabatay, musquul isku soo xiray, ayaga cimaamad wada. Ciddii ogeed way og tahay, baryo ila soo fariisteen. Nairobi waa deegaan Ogaadeen, waa deegaan Daarood. Qofkaan intaa ogeynowna hadeerba ogsoonow, ma garad. Markuu Daaroodku ishaysaysto iyo markaan anagu ishaysaysanno, markaad ka soo tagtid, maxay haytay, Muqdisho arrinkii ka dhaco Hawiyaa loo kaxaystaa, Hawiyaanay deegaan u tahay. Hargeysana Isaaq baa loo kaxaystaa, ay deegaan u tahay. Nairobi, Kismaayo, Geed iyo Garbahaarey, maxay haytay, Jigjiga, Boosaaso iyo Garoowe, inta ka dhaxaysa waa deegaan Daarood. Ilaa Laascaanood Daarood ayaana ka taliya, Daarood baana go-aan ka gaara. Nin walbow taas ogsoonow. Dadkana Soomaalida nin walba deegaan buu awood ku leeyahay, waa xaqiiqada, nin kiri karana ma jirto. Anyway, anu ninkaan cidduu yahay maaqaan iyo wuxuu yahay toona, laakiin waxaan ugu kacsanahay gabar yaroo oguba iyo intuu khudbasiro ku guursaday xumeeyey. Haddana sheekuu la yimid, aabbahay baa dhintayoo tacsi baan u tegayoo, maxay ay toy, tacsidii buu guursaday, taasaan khudbas. Dhegaysta idinku.
Maaragtay ee arrintii isaga ku keentay, haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisi yahay, gabadhaasna gabaray hadda kahor isqabeen, haddana calaf kala kaxeeyey oo kala durkiyey uu yahay. Arrintaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa barteeda Facebook follow inaad soo tiraahdo, channelkayga YouTube inaad subscribe.
Listen, you're only going to be happy half the time. Oh, you didn't know that? No one told you? It's true. What else can I tell you? Oh,
Barteeda Facebook follow inaad soo tiraahdo.
Shiinow follow.
Channelkayga YouTube inaad subscribe saarto.
Shiinow Xajkii haddaa tagtay xataa follow.
Raage kale weeye, Raagay ka hadlaysaa malaha, aniga maaha. Intii Qaali Ilaahay ma solosiin, iyadaa halkaa ka hadashay. Hadalladeediina qaaliladan waxaa ka mid ahaa.
Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonay. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa markaad.
Laakiin kelmaddan aad leedahay carab weeye.
Naagta la yidhaahdo Naagta la yidhaahdo Qaaliladanay.
Isagana ku
Saakaan kugu yidhi kor bilisaad kabaysma dheera. Saakaan kugu iri naag aqli xumada Naagaha Soomaaliyeed ee ninka 100% isa siiya ayaad kow ka tahay. Qaaliladanay, nin baad isqabi kar jirteen, ebel Jigjigaa la dhihi jiray. Maanta xagguu ku dambeeyey? Maanta ma naago kaluu qabaa? Maxaad ka ogtahay maanta noloshiisa? Kii horeete iyo kanaad hadda haysaa waa isku mid. Hal gabar baad u haysaa, Raage. 15 cunug wiil haddaad nin u dhasho, inaad gabar kala safato ma ahan. Waa inaad la safataa, waa inaad la safataa asaga, waa inaad gabadha la safataa. Kor bilisaad kabays ma dheera. Maanta Qaali cunugii wuu qirtay ninkii, adigiina adoo gabar u haysid baad naag wiil u haysa. Aad sariirtaydaad imaanaysaa, shaqaalaad noqonaysaa. Sumcadaadii social mediana waad ku dhumis, sumcadaadii dumarkana waad ku dhimid. Haweenkao dhan waa lagu garab istaagi jiray. Ilaahu ilmaysii markaad lahayd oo ilmo la-aan baa laygu caaya aad lahayd. Shame on you, caqli xun. Naag waa caqli xun.
Isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem maaragtay ee arrintii isaga ku keentay. Haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisi yahay, gabadhaasna gabaray hadda ka hor isqabeen, haddana calaf kala kaxeeyey oo kala durkiyey uu yahay. Arrintaasaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaa kaa codsanayaa, bay soo fuushay, qolal badan bay ka hadashay, ninkaygaan difaacayaabay tiri. Wiilkii yaraa iyo hooyadiiba hadallo qadafay ku tiri. Ummadoo dhanaa ka maraga waa lagu kacay gabadhii. Waxaa la yidhi, "Qaaliyey, aduu qoftii hadli lahayd ma tihid, qofta wax loo haystana adiga maaha." Gabadhaas walaashaa oo kula mida ninkaa maanta ku qaba baa waxay tiri, "Shalay wuu iqabay."
Fiiri, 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 nin aad shalay hortaada ilmo soo dhalay oo gabar kala qabay oo wiil ay u hayso gabadhaada ka weyn iyo dam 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 afkaaga intaad tiri, "Sariirtayda soo seexo, shaqaala ii noqoneen." Arag xun aan laga arag xunayn oo caqli xuna. Waad masayraysaa, wixii kaa dambeeyaa laga masayraa. Dad kaa horeeyo hortaada ilmo isku dhalay lagama masayro. Maa waxubsatid, maa waxubsatid, manaayaa waxubsatid, ma waxubsatid. Waa anagii intaa kula oynaynay oo intaa ku garab taagnayn oo qof waliba la dhahayo, "Ilaahu Qaali ilma sii." Markaa naayaa cunug yar caynaysid ood gabar kula mida caynaysid, intaad adigu ilmo baryaysid, ilmaha kuwaad adi baryaysid soo maahan, kuwaad Ilaah intaas u tuugaysay soo maaha. Gabadhaadi waa kula dahab, laakiin wiilka gabadhu dhashay ee ninkaagu ninka ku guursaday beenta adiga kuu sheeguu ku dayacay waad aamintay, laakiin gabadhii kor bilisaad maadan aaminin. Caawa wuu gurguurtay, wuuna baryootamay. Waxaa Ilaahay gabar Soomaaliyeed inaan la xumayn karin maslaxaa lagu ogaaday, maslaxaa lagu ogaaday. Ma garat? Gabar Soomaaliyeed intay aamusan tahay baa la xumayn karaa. Gabar walba rag baa la dhashay, ragga Soomaaliyeed oo dhan baa gabdhaha la dhashay. Shan xabadood baa wejiga laga saaraya. Ninka Nairobi jooga hadduu kusii socon lahaa aqli buuna leeyahay, waa isdaba qabta kalab aan laga kalabsanayn.
Walaashaa oo kula mida ninkaa maanta ku qaba baa waxay tiri, "Shalay wuu iqabay, wiil baan maanta u hayaa, waa iga gogostay, wiilkiina waa igu dafirsan yahay." Isagaa waxaa laga rabaa haddii cid hadlayso inuu hadlo oo yidhaahdo, "Waxa gabadhaasi ay sheegayso waa runteed, waa qabay, wiilkaana anaa dhalay," ama waxa ay sheegayso beri baan ka ahay, Raage kale weeye, Raagay ka hadlaysaa malaha, aniga maaha. Intii Qaali Ilaahay ma solosiin, iyadaa halkaa ka hadashay. Hadalladeediina Qaaliladan waxaa ka mid ahaa.
Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonay. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale.
Qaaliladanay, dumarka Soomaaliyeed waad ka dhimatay, bulshada Soomaaliyeedna waad ka dhimatay. Ma garad? Waxaadna noqotay guscaabid. Sorry inaan languageka ku hadlo ayaad noqotay. Shalaa ninkaan aragtay wuxuu soo qabaya, wuxuu soo maray, maxaad ka waraysaa? Wiil 3 jira oo isagoo koobigiisa meesha taagane ayay gabadhu wadataa, waxayna leedahay, "Asagaa iga dhalay, waa ina yar oo adiga kaa yar, shaqaalaad ii noqonaysaa." Maxaad haysataa shaqaalo lagugu noqonaya? Qaxoonti Nairobi taagan baa tahay.
Isagaa waxaa laga rabay inuu soo fadhiisto oo uu Weeye gabadhaasi.
Bal wiilkaa madaxiisa iyo ninkaa madaxiisa fiiri.
Iyo eedaha ay u soo jeedisay uu wax ka yidhaahdo.
Shame on you, shame on you, shame on you. Shalaad aragtay ninkaan iyo naagtaan markay isqabaan, adiga hebel jigjigaa ku qabay ood la dhaanta la tumanaysay, markaasaad dada kaa horeeyey oodan shuqul ku lahayn.
Raage kama oran, Raage kama oran. Taleefanadii inaan ka dasaday iyo inaan markii gabadhii kale ay xanta soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawalina waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabar kuu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo, weligay ma guursan, wixii ma dhalin. Waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro arrintiina, gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno. Maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale xaal. Maxaan ku irahdaa, baan xumayntaa ka bixinaya gabadhaa walaashay wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshada lawadooda ha la iga daayo, waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay. Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudur daareenaa Raage.
Raage rag rabbi buu ka baqaaye, rag rag buu ka baqaaye, rabbi kama baqo. Raage markuu arkay Nairobi inuuna nabad ka joogaynin oo Cabdirashiid Axmed Rashiid iyo ragga gabadhaa la dhashay intaa hanuunka ay ka jarayaan oo inta la garaa cadcad loo jarjarayo, markaasuu qirtay inuu wiilkii dhalay. Ma garat qaaliladanay, maxaa maanta kuu yaallo? Gabadhaa wuu guursado, qodbasiruu ku guursaday. Wuxuu yidhi weliba waan idinka hilmaamaye, waxaan gabadha u guursan waaye tacsidii aabbahay oo dhintay. Isug.
Qabo isagii baa maanta kula yaabaya ninkii oo aabihii uu mootan yahay baa.
Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasa dhaldhale kuu boqodan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. Gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka ay ahaayey qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh.
Warnaca laashaydaan ku yaale, waa idin salaamay sidaa.
Waxaan rabaa Raage, waa la tolay olosh, waa la tolay olosh, inaadan Nairobi joogayn oo Uganda joogayn oo South Africa joogayn oo meelaad u cararta aysan jirin. Yaad ogaatay, yaad ogaatay. Allayle waad rag baa la dhashay, rag baa la dhashay gabadha, ma garat? Aad baanan ugu faraxsanahay inaad soo tuugtantay. Xaal iyo xumayn baan bixinaya, wiilkayga anaa dhalay, inaad gabadha reerkoodii hallay gaaro, hallay gaaro inaad tiraadiya walaaleed, aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa taa kuu diiday? Nin xunoo iswaalwaalo awood isbida tii ku dhacday muxuu ahaa? Kii gaabnaa, kii gaabnaa ee Durdur Media oo cuntada dhadhami jiro, maslaxo ay ka carartay, kii xunka ahaa yaan ogaa tii ku dhacday, tii ku dhacday iyo siduu edab yeeshtayo maslaxa maanta say u raaxaysanayso. Gabar ninkii xumeeya annagoo dhan buu na xumeeyey. Qaaliladanay, barasho wanaagsan. Soomaalidu kuma aqoonin, kuma aqoonin inaad noocaa tahay. Qaaliladanay, waad isla ficneed markaad lahayd haddaad rabto cunugan waa madow yahay, ninkayga waa cad yahay, sariirtaan kuu goglaayaa, gurigayga ka shaqeeya markaad lahayd. Waxaa la yidhi sidi sididaada hore ma hubtide, dhulidhacaaga hubso, hubsaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo maxay ahay toy, ceebtii kaa raacday, ceebtii qaaliladanay kaa raacday, xaggeed ku qubaysan, xaggeed tegi? Weligaa maskiin baad iska dhigaysa, gabar waxaad iska dhigaysay bini aadmiya, gabar waxaad iska dhigaysay naxariis leh. Inaadan naxariis lahayn oo aad tahay jaanus gabadh aad ku hesho asxaan inaadan u samaynayn, Soomaali waa ku baratay. Qaaliladanay, way ku baratay Soomaali. Maxaa tiri? Jikadayda inaad ka shaqaysid, yaa jikadayda ninkayga inuu ilmo kaa dhaldhalo.
Bargani af Sawaaxili waa bartay.
Maslaxo.
Sii socdaa.
Wataasa.
Isla maanta.
Wataasa maanta Bambaasay joogtaa.
Iisugaysiin birda, maxay iisugaysiin anigoo hee aad u qulqulinaayo. Marka insha Allah idinkan waxaa sii rajeynayaa inaad afka aad iga sii fahantaan oo aad iga sii bartaan af Sawaaxiliya. 15-ka xabo aan barto nigu soo tuuraa idinkane kal iyo laab. Walaahi jawi deganaa iskaga jiraa, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Adeer Daara Caliso intaa kaa salaamaa dhammaan.
Shaydaan Calasowow, Shaydaan Calasowow, Shaydaan Calasowow, anuu weligay kuma taageerin oo waa ku nabcahay oo shaydaan baa tahay, laakiin waa ku mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay inaad gabadhaas aad caawisay Maslaxa ah. Waanad ku qaldan tahay ood ku eedaysan tahay inaad nin iyo naag, gabar yar oo nin intuu qiyaameeyo gabadhaadoo kale ah inaad ka hadashay, waad ku ceebaysan tahay. Laakiin maxaad qaadi? Meeshuu ninku jooga Muqdisho maahane, waa Nairobi iyo gabadh gurigii gabadhu ay u dhalatay. Shame on you, Daahir Calasow, shame on you.